Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday furimaha hore ee dagaalka iyo war xasaasiya uu ka soo saaray jiidda hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saabsan ee safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa barnaamijkeena aad. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid ah nin u kala gudbin jiray hubka kooxda argixisada Al-Shabaab oo xukun adag lagu riday ayaa sidoo kale barnaamijkeena qayb ka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena waxa uu maareeyo cusub u magacaabay mid ka mid a hay-adaha ugu muhiimsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba waa hay-adee? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Dhinaca kale, maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa isu soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ka dagaalamaya jiidda hore ee dagaalka. Haddaba faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab oo bilaabay inay hadda halhal isugu soo dhiibaan ciidanka dowladda ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaad ku daawanaysaan ee la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana farasaad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan ayagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dardar gelin haya dagaalka lagu cidhibtirhaya argagixisada Al-Shabaab ayaa gaadhay deegaanka Nuur Dugule ee Hirshabeelle oo ka mid ah goobaha ciidamada xoogga dalka iyo shacabka iskaashaday ay ka xoreeyeen khawaarijta Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamada xoogga dalka iyo shacabka ku nool Hirshabeelle, gaar ahaan Nuur Dugule iyo sidoo kale deegaanada ku xeeran, ku ammaanay guulaha ay ka gaadheen dagaalka lagula jiro khawaarijta, wuxuuna ku dhiirigeliyey inay sii wadaan halgankooda nafurnimada inta Soomaaliya oo dhan laga cidhibtirayo argagixisada Al-Shabaab. Madaxweynaha oo sidoo kale warbixin laga siiyey xaaladaha bulshada ee ka jirta guud ahaaneed gobolka Shabeellada Dhexe ayaa tilmaamay in aan la aqbali karin in wiilal ama gabdho Soomaaliyeed aan ku weyno dagaal aan ahayn kan argagixisada, wuxuuna ku booriyey inay adkeeyaan walaalnimada iyo sidoo kale wadajirka, islamarkaasna ay meel uga soo wada jeesadaan khawaarijta Al-Shabaab. Soomaaliya maanta waxa ay leedahay hal cadow, cadowgaasina waa Al-Shabaab. Argagixisada door kuma lahan dalkeenna. Dowladda Soomaaliyana waxaa ka go'an in waddanka laga cidhibtiro Al-Shabaab. Qof kasta oo Soomaaliya waxaa saaran mas-uuliyad in uu kaalintiisa ka qaato dagaalka aan kula jirno cadowga, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ka hadlayey. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa adkeeyey in dowladdu ay sii wadi doonto dagaalka inta khawaariijta ay ku harsan tahay meel ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxauna intaasi sii raaciyey in adeega dowladnimo la gaarsiin doono degmooyinka iyo deegaanada laga xoreeyey kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waa tahay daawadayaale, wixii kusoo biira booqashada madaxweynaha Soomaaliya ee ku saabsan jiidda hore, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexena, waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena haddii Ilaahay idmo. Isla umuuraha ku saabsan dagaalka lagula jiro kooxdan dhibaatada badan ku haysa bulshada Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya ayaan weli ku guda jirnaaye. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun adag ku riday Xuseen Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf oo ahaa xubin ka tirsan Al-Shabaabkaasi oo ay 16-kii bishan Agosto ay soo xidheen ciidamada ammaanka ee Soomaaliya. Maxkamadda ayaa ku eedeysay ninkan in uu kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa kala gudbinta hubka, waxaana soo qabatay ciidamada xoogga dalka oo howlgallo culus ka sameeyey halka laga soo qabtay. Intaasi kadib ciidamada amniga ayaa Xuseen ku wareejiyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, waxa ayna isla xilligaasi garsoorayaasha ciidamada ogolaadeen in xabsiga dhexe loo gudbiyo. Sidoo kale baaritaan dheer kadib 7-dii bishan xafiiska xeer ilaalinta ciidamada ayaa codsaday dacwadda qaadista kiiskan Xuseen ayaa loo ogolaaday, waxaana maxkamadda lala wadaagay caddaymo miino lagu soo qabtay eedeysanaha iyo sidoo kale qiraalo uu sameeyey. Dhanka kale, qareenka u doodhaya eedeysane Xuseen u sheegay garsoorayaasha inuu ku cusbaa ka mid ahaanshaha kooxda Al-Shabaab maadaama uu ku biiray bishii Mey ee sanadkan, waxauna ka codsaday maxkamadda ciidamada qalabka sida in xukunka loo khafiifiyo. Kadib maxkamadda ayaa ku dhawaaqday go'aankan, waxaana Xuseen Cabdiraxmaan Maxamed lagu xukumay 15 sano oo xabsi ciidan, sida uu dhinacyada dacwadda u sheegay garsoore Axmed Cali Axmed oo ka tirsan garsoorayaasha maxkamadda ciidamada. Ugu dambeyntii maxkamadda ayaa sheegtay in xukunsanaha uu weli haysto fursad kale oo uu ku dalban karo racfaan muddo 30 cisho ah gudahood sida uu ogol yahay sharcigu.
Waa tahay daawadayaale, waxay kusoo biira sharcigaasi iyo xukunkaasi lagu ridayna barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan haddii Ilaahay idmo. Qaybaha dhexe ee barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaaye, haatanna waxaan aadaynaa dhankaas iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo magacaabis cusub sameeyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa u magacaabay Mustafa Yaasiin Sheekh maareeyaha guud ee hay-adda isgaarsiinta qaranka kadib soo jeedinta wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, sida lagu baahiyey bogga rasmiga ee wasaaradda. Mudane Mustafa Yaasiin Sheekh oo ahaa ku-xigeenka maareeyaha guud ee hay-addaasi waxa uu ka howlgalahayay hay-adda tan iyo markii la aasaasay. Mas-uulka la magacaabay ayaa ah khabiir xoogaal u ah howlaha hay-adda isgaarsiinta iyo sidoo kale teknolojiyadda iyo siyaasadda isgaarsiinta dalka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda isgaarsiinta ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Jaamac Xuseen Khaliif ayaa bogaadinhaya magacaabista maareeyaha cusub iyo isagoo oo ku tilmaamay inuu yahay mas-uul ka soo bixi kara shaqada loo idmaday. Wasiirka ayaa sidoo kale kula dardaarmay in uu shaqadiisa u guto si ammaano iyo sidoo kale howlkarnimo leh, maadaama ay hay-addu horyaal u tahay shaqooyin badan oo muhiim u ah dalka. Ugu dambeyntii, wasiirka ayaa xusay in hay-adda ay muhiim u tahay fulinta siyaasadda wasaaradda, isaga oo ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey inuu xilkaasi u magacaabo shakhsi u qalma. Waa tahay daawadayaale, wuxuu umuurtaasi kusoo biirana waxaan kusoo gudbin doonaa ee umuuraheena kale iyo barnaamijyadeena kale haddii Ilaahay idmo. Waa tahay, qeybaha dambe ee barnaamijkeena ayaan daawadayaal aan kusii siqahaynaaye. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa dhankaas iyo furimaha dagaalka iyo kooxda argagixisada Al-Shabaab ee dagaalka xooggan lagula jiro oo bilaabay inay halhal isugu soo dhiibaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya gobolka Galguduud ayaa tilmaamaya maleeshiyaada ka tirsan Al-Shabaab ayaa isu soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Galguduud oo dhowaan ay dagaallo ay ka dhaceen, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo sidoo kale maleeshiyaadka arxanlaawayaasha Al-Shabaab ee iyagu halaaga iyo dhibaatada xooggan ku haya bulshada Soomaaliyeed. Laba ee maleeshiyaad oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa maanta isu soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Caadakibir ee gobolka Galguduud, sida uu sheegay guddoomiyaha ku-xigeenka degmadaasi ee Cabdikariin Axmed Dhagataag. Xubnahan ayaa la soo xidhiiray maamulka deegaanka, waxaana wadahadallo dhex maray ee labada dhinac kadib u suurta gashay in deegaanka Dhisiq ee Shuruufle ciidamadii ku sugnaa isu soo dhiibaan, iyadoo la baaray kadibna lagu wareejiyey maamulka. Xubnahan ayaa ka mid noqonaya dhallinyarada ka tirsan Al-Shabaab ee bilaabay in ay ka baxaan Al-Shabaab dibna ay ugu soo laabtaan deegaanadoodii, iyada oo dowladda ay ku dhiiri gelinayso inay ka soo baxaan kooxdaasi argagixisada Al-Shabaab oo la cafinhayo qofkii ka soo baxa dhibaatada ay bulshada Soomaaliyeed kooxdaasi ay ku hayso. Arrintan ayaa imanaysa iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado ee socdaal uu ku dhiirigelinhayo xoojinta dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmadan booqasho ku tegay deegaanada ee gobolka Galgaduud ka tirsan oo ee kooxda argagixisada Al-Shabaab laga xoreeyey, iyo sidoo kale gobolka Hiiraan oo isagana uu dhowaan qeybo ka mida uu booqday, halkaasi oo ugu tegay ciidamada dagaalka kula jira kooxda argagixisada Al-Shabaab. Booqashadiisii u dambeysana waa mid aan barnaamijka qeybta hore aynu kaga soo hadalnay ee uu ku tegay gobolka Shabeellada Dhexe ee deegaanka Nuurdugule oo uu halkaasi kula kulmay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee iyagu dagaalka kula jira. Inkastoo dagaalka laftiisa aad moodid in la qabiileeyey ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeedna meelo fara badan oo ka mid ah lagu tilmaamahayo ciidan qabiileed, taasi oo hoos u dhigaysa xuduudda iyo awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kalena siyaasadda dowladda ayaad moodaa inay ku foogan tahay oo keliya sidii wixii la qabtay ee dowladdii hore qabatay, ee xataa arrimihii horumarka iyo dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay isku dayayso inay meesha ka saarto. Waana nasiib darro in dowladdu dhinacna ay dagaal kaga baaqayso oo ay dagaal dhiiri gelinhayso, madaxweynihiina uu jiidda hore booqanhayo, dhinaca kale ay socoto qorshe lagu burburinhayo ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladaha saaxiibada la ah Soomaaliya ay soo tababareen. Waa nasiib darro inteeda leeg. Haddaba Arrimahaasi waa arrimo aan iswaafaqayn. Madaxweynaha hadallada iyo ficilada qaarkood waa wax iska hor imanaya. Haddaba wixii kusoo biira ee ku saabsan umuurahaasi oo dhan waxaynu kusoo gudbin doonaa haddii Ilaha idmo barnaamijyadeena kale. Adigana daawade, qaybta commentiga ayaad fikirkaaga saliimka noogu reebi kartaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida oo xiise leh aynu ku kulmaynana, waxaan idiga tagaynaa isu soo noqo dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.